Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira dad badan oo ka cawda mashaakil dhinaca caloosha ah oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood markay cunitaanada ama cabitaanada qaarkood isticmaalaan ay ku dibiraan iyo waxyaalo la mid ah. Waxaa jira haddaba waxyaabo aad isticmaali karto kaana yareyn kara mashaakilka aad ka dareento caloosha. Waxaana ka mid ah waxyaabaha kaa yareyn kara mashaakilka had iyo jeer aad ka dareento caloosha qarfaha. Malqacad qarfa ah oo aad shiiday waxaad ku daraysaa koob aad ku shubtay caano diiran, waxaanad kusii daraysaa malqacad malab ah. Kadibna waxaad cabbaysaa maalintii hal mar. Waxa kalood samayn kartaa wax yar oo ah khalka tufaaxa inaad ku darto koob aad ku shubtay biyo diiran. Kadibna markay isla qaboobaan ayaad cabbaysaa maalintii hal mar ama laba jeer. Waxaanad sidaa kaga raysan doontaa mashaakil badan oo aad ka dareemi jirtay caloosha, insha Allah.
Inaad ilaaliso caafimaadkaaga waxa qayb weyn ka ah nidaamka cunto cunistaada, waxaana dhici karta cuntooyin iyo cabitaano jidhkeenu u baahan yahay oo si qaldan loo isticmaalaa inay keeni karaan dhibaato caafimaad darro. Marka haddaba calooshaadu ay madhan tahay, ma fiicna inaad isticmaasho khudaartan iyo cabitaanadan, kuwaasoo kala ah tamaandhada ama yaanyada oo aad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Waxaa dhici karta maadada ku jirta ee tanaaniin inay waxyeello u geysato xameetidaada, sidaa darteedna ma habboona inaad isticmaasho yaanyada iyadoo calooshaadu ay madhan tahay. Khudaarta kulul ayaan iyaduna fiicnayn inaad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay, waxaanay waxyeello u geysan kartaa nidaamka dheefshiidkaaga iyo calooshaba. Sharaabka ama cabitaanka soodhaha leh ayaan isaguna fiicnayn inaad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay, isagoo sharaabkani xilligaa kugu keeni karaa inuu yareeyo in wareegga dhiiggu si fiican uga shaqeeyo caloosha, waxaanu ka dhigi karaa shaqada dheefshiidka mid gaabisa. Baradhada macaan ayaan iyaduna fiicnayn inaad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Cuntooyinka fudud ee macmacaanka ee sonkortu ay ku badan tahay oo aad isticmaasho xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay keeni karaan inuu jidhkaagu awoodi waayo inuu soo saaro inta uu uga baahan yahay ansuliinta, waxaanay keeni karaan inay si lama filaan ah u kacdo sonkorta jidhkaagu.